Ceelbuux waa deegaankeenii, waa tegi karnaa. Wufuuddana waa deegaankoodii, way aadayaan, innagaa wada aadi karnaa.
Halkan oo ah gegida diyaaradaha ee magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaa xilligan oo ah xilli galaba lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Halkani waxaa ku soo dhoweeyey oo garoonka kusii sugayey mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga ee maamulka SSC Khaatumo. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxauna yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaa wafdi heer dowladda federaalka Soomaaliyeeda oo wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo senatarad ay wada socdaan. Waa ay ka gogol xaadh u yihiin shirka loo madlan yahay, insha Allahu, inuu inoo furmo dhowaan. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu, jawi wanaagsan inaynu ku soo wada dhoweyno haddaynu nahay.
Waxaa soo baxay hadal sheegaya in wafdiga qaar ay ku jahan yihiin magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey shaqaaqo ka dhacday, qof ku dhintay. Deegaanadaasna waxaa loo ololeynaya inay SSC Khaatumo ka noqdo. Arrimahaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Ceelbuux waa deegaankeenii, waa tegi karnaa. Wufuuddana waa deegaankoodii, way aadayaan, innagaa wada aadi karnaa. Waa meelaan wada tegi karno. Wixii dhib ka dhacayna Allah u boogadhay, Allah u naxariisto wixii dhintay iyo wixii dhaawaca. Laakiin wax ma aha concern oo dhibaata ma aha. Waa deegaankeenii, waa dadkeennii.
Waxaa shirweynihii weli lama gaadhin. Ka waran dadka reer Sanaag? Waxaa la wadaa ololo ay SSC wax kula qaybsanayaan. Howlahaas xagee marayaan?
Meel fiican bay marayaan, adeerow. Dadkani deegaankoodii bay joogaan, iyagaa doorashadooda iyo waxay masiirkooda u arkaan iyagaa ka tashanaya.
Maxaad iminka halkan baa ka diraysa?
Si Khaatumo iman doonta iyo dhammaystirka maamulka inta inoo dhiman oo si qurux badan oo qaayala loo soo dhoweeyo, amnigoo laga wada qayb qaato. Intaasaan idin farayaa iyo idinkoo si wanaagsan u soo dhoweeya wufuud.
Aad baa.